Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ama bacdu, waa idin salaamayaa dadweynaha reer Puntland iyo social mediaha iyo dhammaan dadka reer Puntland waa salaamaya. Shirkan saakii wuxuu ku saabsan yahay jaraa'id xaaladaha guud oo amniga iyo shaqooyinka socda baan rabnaa inaan waxyaalo yaryar oo kooban ka nidhaahno. Xaaladahaas markii aan ku kala horeeyo, xaaladda guud ee amniga ee Puntland way hagaagsantahay guud ahaan. Way jiraan waxyaalo yaryar oo socda ama dadka nabadiidka ah ama kooxaha waxa weeye daraagiska iyo nabadiidka ah. Waa wax hadda lala dagaalamo oo shaqadadu joogto tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, ayaan dhaweyd xoogaa alarmiyahba caasimadda ka dhacay oo ka yimi hay'adaha samafalka Qaramada Midoobay oo xaalad amni ku saabsan. Xaaladdaas waxa weeye waxaa moodaa xoogaa hubanti la'aan inay ku jirtay. Marka hore horta dowladda mas'uulka ah amniga, Ilaahay baa wada dalkan iyo dadkan mas'uul ka ah, dadkuna waxay mas'uul ka ah amniga guud iyo kan gaar, labadaba waxaa mas'uul ka ah dowladda. Hay'adaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo dhammaan ciddii xog haysa waxaa loo baahan yahay inay la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan, inay kusoo biiriso. Ma aha amni alarmi inta la yeersho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yiraahdo amni daraa jirta, iyadoo aan cidna wax lala wadaagin. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha samafalka in amnigu caadi yahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ay ma garanaysaay wixii xog ah oo ay hayaan iyo wixii iyaga ma garanaysaay securitkoodii iyo laamahooda amnigu ay helaan ay la wadaagaan hay'adaha amniga. Haddana waxaan u sheegaynaa inay waddanku caadi yahay, dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri hal hal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan, shaqadooda qabsadaan. Hadda ka bacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan, inayan go'aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay'adaha amniga oo aan war soo siin. Shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa horoo socday intaba ku saabsan. Shaqadaasi waxay ka socotaa gobolladoo dhan, gaar ahaan caasimadda hadda shaqa xooglaha ka socota. Waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa, iyaga oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysaay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga, inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay gacan dhow kula shaqeeyaan. Ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan. Ciidamada amnigu, markaan warbixin yar ka bixiyo, waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha. Magaalada haddii korontadu ka danto, dadku bannaanka isugu soo baxaya. Hal daqiiqo ciidamada hawshooda shaqadooda hadday hakad gasho, waxaa isxiraya dhammaan adeega bulshada. Waxaan marka ku bogaadinayaa hawsha ay hayaan oo baaxadda leh oo ay bulshada iyo dadweynaha sida mutadawacnimada ay ugu shaqaynayaan. Arrintaas waa ku bogaadinayaa ciidanka. Waxaan kale oo la farayaa ciidamada, dad waxaa jira bahwadaag ah. Bahwadaagtu waxa weeye kooxaha xag jirka oo nabadiidka ah iyo dadka daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqeeya ama isticmaala. Bahwadaag weeye xagga amniga, amni xumaday bahwadaag ka yihiin. Ciidamadu inay ka feejignaadaan.
Cidda ciidamada ka mid ah oo ma garanaysaa wala qaato oo ku biirta, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaa lagu dhigi doonaa meel ay jiraanba gacanta. Ciidankana waxaan ku boorinayaa in ay haddii qof iyo labo ay ma garanaysaay ku milmay oo gacansaar la yeeshay ay jiraan, in ay gacan bira ku qabtaan. Waxaa looga hortegayaa sida dadka shacabka ah aan looga hortegin. Matal waxaan hadda idiin soo tusaale idiin sameynayaa hadda 15-kii bishan taliyihii saldhigga Qardhood baa lagu dilay Qardho. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi Cumar Hiirad Kaatun oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Qardho oo shaqo badan hayay, guud ahaan bulshada reer Puntland u hayay, gaar ahaanna dadka reer Qardho si gaara ugu qareemayay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ma garanaysayay casabadii uu ka tegey. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa ku casumo. Waad la socotaan arrintaas, niman cabtow ah oo kooxaha daraagiska ah baa ninkaas ku baxay oo sabab u noqday geeridiisa, iyagiina waa la hayaa. Waxaan qiyaasayaa in kolley qaybo ka mid ihi ay ka tirsan yihiin hay'adaha dowladda. Waxa weeye gacantaa lagu hayaa, sharcigaa la horkeeni doonaa, wixii sharciga ay ka helaan bay mutaysan doonaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa kuwa kale oo ma garanaysaay kooxa tirada yar ah oo ciidamada ka mid ah oo meelaha qaarkood waxyaalahaas gacansaarka la leh in indho dheer loo leeyahay, iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Ciidamada ma garanaysaay amnigu, gaar ahaan ciidanka booliiska oo adeega dadweynaha gacanta ku haya laamihiisa kala duwan, waxaan ku bogaadinayaa sida xilkasnimada iyo ma garanaysaay hanaanka dowladnimada iyo u dhibrinta dadka shacabka ah in ay ku shaqaynayaan, iyadoo duruufo badan oo kala duwan iska jiraan oo abaara jiraan oo jiilaala jiraan oo wax badani jiraan. Aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay in shaqada lasii laban laabo oo waxyaalaha ma garanaysaay habac ah uusan gelin baan iyagana ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo oo rabaa halkan inaan ka xuso hay'adaha kala duwan oo dowladda iyo talisyada kala duwan oo ciidanka. Waxaan ka codsanayaa in ay hoos loo fiirsho ciidamada oo laga eego waxyaalaha maandooriyaha iyo waxa la mid ah ciddii ku lug leh, sarkaal walba iyo talis walba ciidankiisa inuu dib ugu noqdo, si inagu bulshada aan hormuud ugu noqonno oo nadiif uga noqonno waxyaalaha jira iyo waxa la rabo in dadka laga nadiifiyo. Marka hore waa inaan inagu nadiif ka noqono. Iyagana intaasaan ku bogaadinayaa oo ku boorinayaa. Insha Allahu waxay noqon doontaa xaaladda socota oo amniga way sii laba jibaari doontaa. Waxa weeye sida qorshaha dowladdu yahay ama taliska ciidanka booliisku ka go'an in maalmaha soo socda ama bilaha soo socda lasii laba jibaaro shaqada.